Habeen wanaagsan, halkani waa Kulmiye. Qodobadaan idiin haynana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka dowladda iyo Al-Shabaab ku dhex maray bannaanka Aadan Yabaal. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay in dhowaan Al-Shabaab ay ka saari doonaan degmada Aadan Yabaal oo ay muddo maamulayaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle oo dagaalka Al-Shabaab u tegay deegaanka Wargaadhi oo dhowaan bannaanka deegaankaas ay ka dhaceen dagaallo xooggan. Dowladda Jabuuti oo Soomaali badan ka tarxiishay dalkeeda xilli la sheegay in sharci darro ay ku joogeen gudaha dalkaasi. Xukuumadda Jabuuti oo war ka soo saartay Soomaalida la tarxiilay iyo kuwo cusub oo la qabqabtay. Maamulka degmada Matabaan oo war ka soo saaray sii deynta dhallinyaro afduub loogu haystay deegaan hoos yimaada magaaladaasi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland oo beesha caalamka kala hadlay xiisadda kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya. Iyo Israa'iil oo sheegtay in guud ahaanba ay la wareegayso Gaza.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala. Soomaali Sudaneys. Kow bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa habeennimo Isniin ah, 19-ka bisha shanaad ee 2025. Axmed Maxamed Ibraahim oo warka soo saaray ayaa sii dheeranaya.
Waa mahadsan tahay, Maxamed Cabdulaahi Shaacir. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal ciidanka dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ku dhex maray banaanka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe. Geysta kale, maamulka Hirshabeellena waxay shaaca ka qaadeen in dhowaan Al-Shabaab ay ka saari doonaan magaalada Aadan Yabaal, maadaama halkaasi muddo ay maamulayaan. Bashiir Cali Daahir ayaa soo waramay.
Ayadoo saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay dagaal aada u culus oo ka dhacayay deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, ayaa ciidamada deegaanka ee macawisleyda ee ka dagaalamaya aaggaasi ay sheegeen in haatan ay wadaan dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaas ay ku sugan yihiin. Saacado kooban dagaal maanta ka dhacay agagaarka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa lagu soo waramayaa in haatan xaaladda ay yaro degan tahay, walow ciidamada deegaanka ee dib u xoreynta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya ay ku sugan yihiin agagaarka degmadaasi Aadan Yabaal. Gudoomiyaha degmada Muqokori ee gobolkaasi Hiiraan oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in haatan jab xoogan ay ku gaarsiiyeen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka dagaaladii ugu dambeeyey oo ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana uu tilmaamay gudoomiyaha in saacadaha soo socda ciidamada deegaanka ee dib u xoreynta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya gudaha u gali doonaan degmada Aadan Yabaal ay ku sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidamada xaquudirirkana xadkoo dhan ay xireen, ay fadhiyaan, iyaguna waxay ku sugan yihiin Aadiyo Baala ugu sokaysa. Halkaasay awalba difaaca ay kasoo weerar tageen, haddana ay ku laabteen. Asagana ma looga haraayo, saacadaha soo socdaba in la galaan rajaynayna haddii Ilaahaymo. Dagaalka marka ilaa uu nimankaas aan iska sifayno ma dhammaanayo. Nimanka annaga ka gadaalna ma jirno, ka gadaalna hadda ayaga dhinacooda dambena cisbitaallo ama cid la wareystoo jirtaa ma jirto. Wixii dhinta iyo wixii dhaawacmana dhulku waa dhul doog ah, howd ah, aan xataa 10 mitir qofka kuu jira aadan arki karin. Meel walba 10 meyda iyo 15 meyda iyo 20 meyda iyo waa lagu arkaa. Haddana annagu mana aruurino, ayaguna ma aruurshaan. Waxay hadda markaa dabcan ay qaadaan hadda gadaalay usii qaadaanoo annagu cidka annaga ka dambaysa ama warbixin naga siisaa ma jirto, cidaad waraysan kartaana ma jirto meesha. Laakiin khasaaraha gaaray dunida meeluu ku gaaray ma jirto.
Gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa ka socda dagaal ka dhan ah Al-Shabaab, kaasoo ay wadaan ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo la doonayay in Al-Shabaab looga saaro deegaanadii ay soo galeen muddooyinkii lasoo dhaafay. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Dowladda Jabuuti ayaa Soomaali badan ka tarxiishay dalkeeda xilli la sheegay in si sharci dara ay ku joogeen gudaha dalkaasi. Xukuumadda Jabuutina war ay kasoo saartay Soomaalida laga soo tarxiilay dalka Jabuuti, islamarkaana kuwo cusubna la qabqabtay, iminkana ay ku jiraan xabsida dalkaasi.
Dowladda Jabuuti oo dhowaan ku amartay in dalkeeda ay ka baxaan dhammaan dadka ajaaniibta ee aanu dhalan dalkaasi islamarkaana haysan sharciyada ayaa markan waxay bilowday inay qabqabato dadkaasi islamarkaana ay ka saarto gudaha dalkeeda si loo fuliyo go'aanka ay gaarto xukuumadda. Go'aankan toddobaad ka hor ka soo baxay dalka Jabuuti, gaar ahaan xukuumaddeeda, ayaa muddo dheeraad ah lagu kordhiyey xilligii uu dhaqangeli lahaa, iyadoo dowladdu sheegtay inay taas uga gol leedahay in dadka xoogsatada ah ee ku nool gudaha dalka Jabuuti islamarkaana u dhashay dalkaasi ay xuquuq helaan maalmaha ugu horeeya ee bishan, maadaama shaqadii xoogsatada ay waayeen, sida ay xukuumaddu sheegtay. Booliiska ayaa dad badan ka qaqabtay maanta gudaha dalka Jabuuti, kuwaasoo ajaaniib ahi islamarkaana ku sugnaa magaalada caasimadda iyo weliba deegaanada kale ee dalka Jabuuti, kuwaasi oo ay u badan yihiin Soomaali, Yemen iyo weliba Itoobiya. Waxaana la sheegay in dadkaasi in si sharci daraha ay ku joogeen gudaha dalkaasi. Korneel Maxamed Yuusuf oo saraakiisha booliiska dalka Jabuuti ka tirsan ayaa sidan warbaahinta u sheegay kadib markii la qabtay dad badan oo la tarxiilay.
Qaraarkii ka soo go'ay wasaaradda arrimaha gudaha oo laga wada hadlay oo ministerkuna ka hadlay, mas-uuliyiinta kalena ka hadleen, waxaan maanta halkan kasii cadaynaynaa dadka ku nool sharci darrada Jabuuti oo loo kala qaadqaadayn qofba inay waajibkooga gartaan oo xeerkaa uu soo baxay wuxuu qabanayaa wax alla wixii dalka ku nool sharci darre ku fadhiya, taa oo wixii ka yimid Itoobiyana aan u gudbin doono Etoobiya Galiile, Soomaalidana Low iyo Cadda la geyn doono, Yaman wixii ka yimidena xeradoodii qaxootigii Ubux lagu celin doono, taa oo ciidanku amar ay ku hayaan oo madaxoogii lagu dhaqaaqay. Qaraarkaa uu ka soo baxay bisha saddexeedii kaga qaba ilaa maanta meel fiicanna maraysa. Mar labaad waxaan ka codsanaynaa dadka ku nool sharci darrida ku jooga dalka inay waajibkooga gartaan, ay dhulkoogii ku noqdaan.
Mid ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda arrimaha gudaha Jabuuti ayaa isna dhankiisa sheegay in ciidamada Jabuuti ay amar ku haystaan inay tarxiilaan ajnabi walba oo si sharci daraha ku jooga gudaha dalkiisa, sida wadalka u dhigay.
Wakhtigii loo qabtay dadkaasi waxay ku buuxday bishan saddexdeedii. Qaraarkaa soo baxay waxa uu sheegayey dadkaasi wixii bixi waayo inay ciidamadu howlgallo bilaabi doonaan. Bishii saddexdeedii wixii ka dambeeyey ciidamadu howlgalladoodii bay bilaabeen. Dadka horta badidiisu dad badan way baxeen. Kuwaa baxay waxaan leenahay way mahadsan yihiin. Kuwiise qaraaradii u hoggaansami waayey ee dalka iska sii joogay, ciidamadu howlgallo iyay bilaabeen. Saaka oo ugu dambayso ciidamadu waxay ka hirgeliyeen howlgallo ballaadhan iyay ka sameeyeen qaybo ka mida caasimadda. Ciidamada booliiska iyo ciidamada gaardakoodka, ciidamada xeebaha oo iskaashanayo iyo saaka waa berigii howlgallo ballaadhan ka sameeyey qaybo ka mida caasimadda.
Qaraarka dadkan Jabuuti looga saarayay ayaa ku ekaa bishan May 3deedii, ha yeeshee muddada lagu kordhiyey ayay ku gaartay maanta oo 19-ka bisha ahi. Dadka maanta laga musaafiriyey dalka Jabuuti ayaa waxaa la geeyey xadka Jabuuti oo la wadaago Soomaaliya iyo weliba Itoobiya, halka kuwa Yemenna la geeyay xero ku taala gudaha dalka Yemen, sidaa la sheegay. Markaana haddaan dib ugu laabano gobolka Shabeellada Dhexe, madaxweynaha Hirshabeelle ayaa dagaalka Al-Shabaab wuxuu tagay deegaanka Wargaadhi oo dhowaan banaanka deegaankaasi ay ka dhaceen dagaalo xoogan kaasoo dhexeeyay ciidanka dowladda iyo weliba dagaalamayaasha Al-Shabaab. Mar kale Bashiir Cali Daahir.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa gaaray maanta furmaha dagaalka ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan deegaanka Wargaadhi. Madaxweynaha ayaa halkaasi kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga, kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle iyo saraakiisha ciidamada difaaca deegaanka, waxaana warbixin kooban kaga dhageystay halkaasi saraakiishii kulanku uu la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Saraakiisha ayaa ugu warbixiyey qaabka ay u wajahayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaanada haatan weli ay kaga harsan yihiin gobolkan Shabeellaha Dhexe iyo sida looga saari lahaa, waxaana ay tilmaameen in ay haatan wadaan abaabulkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka, kaasoo la doonayo in Al-Shabaab looga saaro deegaanadii ay soo galeen muddooyinkii lasoo dhaafay bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa bogaadiyey ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka, kaasoo Uu tilmaamay in haatan ay gacan weyn ka geysteen sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan. Sidoo kale madaxweynaha ayaa ka tacsiyeeyey ciidamadii ku geeriyooday dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Sidoo kalena Eebba ugu baryay kuwa dhaawacmayna inuu bogsiiyo, waxaana uu tilmaamay in ay ku ammaanan yihiin dadka ku dhaqan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe dadaalada ay wadaan oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga xureyn lahaa gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe deegaanada ay kaga sugan yihiin. Xilli uu tilmaamay madaxweynaha in halgankan oo soo bilowday bishii barakeysan Ramadaan haatan la doonayo in la dhammaystiro maalmaha soo socdo.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa kormeeray dhammaan furimaha ay ku sugan yihiin xaquudirirka iyo ciidamada qalabka sida. Saraakiisha kala duwan ee ciidamada hogaaminaysa ayuu kulamo gaargaar ah la qaatay madaxweynaha, waxaana ay la wadaageen farsamo ahaan qaabka uu noqonayo howlgalka cusub ee lagu wajahayo argagixisada. Goobaha uu booqday madaxweynaha Hirshabeelle waxaa ka mid ah deegaanka Wargaadhi oo qayb ka ah meelaha lagu wiiqay cududa khawaarijta, waxaana uu guubaabiyey halganka saraakiisha iyo ciidamada goobta uu ugu tegay madaxweynaha. Toddobaadyada soo socda gulufka midaysan ayaa soo afjari doona howlgalka dabargoynta khawaarijta ee soo bilowday horaantii bishii barakeysneed ee Ramadaan. Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle oo dardaaran u jeedinayay xaqudirirka iyo ciidamada qalabka sida ayaa waxa uu yidhi: Xaqudirirka shacabka Hirshabeelle ee ku kala sugan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe iyo ciidamada qalabka sida waxay muujiyeen diiwaan ku cusub Soomaaliya, mana jirto awood tan la mida oo taariikhda khawaarijta ku qabsatay dagaalka. Hirshabeelle waa ay ka gudbi doontaa wakhtigan adag, waxaana ay reebi doontaa taariikh badbaado u ah Soomaalida oo dhan. Gunaanudkii madaxweynaha dowladda Hirshabeelle ayaa kaga tacsiyeeyey shacabka Hirshabeelle geesiyaasha nafta u huray iyo kuwa ku dhaawacmay dagaalka xaqa ah, wuxuuna ugu baaqay in niyad wanaag iyo wadajir lagu wajaho dagaalka argagixisada looga saarayo guud ahaan dalka.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Matabaan ayaa war ka soo saaray sii deynta dhalinyaro afduub loogu haystay deegaan hoos yimaada degmadaasi. Maxamed Cabdulaahi Shaacir.
Duleedka degmada Matabaan ah ee gobolka Hiiraan ayaa laga sii daayay 5 qof iyo 2 gaari oo afduub loogu haystay, waxayna noqonayaan qaybtii ugu horreysay ee afduub loogu haystay duleedka magaalada Matabaan oo halkaas laga sii daayay. Deegaano hoos yimaada degmadaas ayaa lagu kala hayay, iyadoo qaybtii ugu horreysay wadahadal dhacay kadib la sii daayey. Halkaas sidoo kale dhowaan gebi ahaanbaa la sii daayey dad shacab ah oo musaafiriin ahaa oo lagu haystay aagga Wargaadhe iyo sidoo kale gaadiidkii ay saarnaayeen. Waxaana jira wadahadallo kale oo la doonayo in lagu dhammeeyo culaysyo iyo sidoo kale dhibaatooyin dhanka waddada ka jira oo ay dadku la kulmayaan. Gudoomiyaha deegaanka Qodqod oo hoos yimaada degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, Cabdulaahi Xirsi, ayaa waxa uu si kooban uga hadlay guusha weyn ee la gaaray iyo qaabka loogu guulaystay in qaybtii ugu horreysay ee dadka la afduubtay la sii daayo, inta kalena ay ku xigi doonaan.
Arrintii aan galnay ee nagu guuleeyey oon in badan juhdi ku bixinaynay oo ay ahayd wiilashii dhallinyarada ahaa iyo saddexdii baabuur oo gaadiidka ahayd oo laysku afduubay, oo ay ku afduubeen dhallinyaro kaleoo ayaguna xanaaqsan oo hantigii ka maqan tahay magaalada degmada Matabaan. Waxaa Alla nagu guuleeyey markii koowaad inaan labadii baabuur oo ti'amyada ahayd daynay. Mar labaadaa Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey wiilashii iyo baabuurkii kale inaan la wareegnay. Waxaa Ilaahay nagu guuleeyey shalay inaan baabuurkii ka wadnay meesha la yidhaahdo degmada Matabaan, horaan u sheegnay, bacda geynay, gaarigaas uu tegey dhul badan uu maray. Haddeer meesha sidaan la soconno inuu kusii dhow yahay magaaladii Beledweyne haddii Allah awoodda liyo ogolaado isagoo nabad qaba. Hadda waxaan taagannahay aeroboorkii degmada Guriceel, waxaan hareerahayga taagan oo nala jooga. Arrinkaasi kastaba waa ku soo guulaysanay, wiilashiina waa kuwa garbahayga taagan. Annaguna waxaan rabnay amaan u dhimanayna waxay ahaayeen wiilasha iyo gaadiidkoo bed qaba inay ku soo laabtaan gacantii ehelkooda iyo mataqaanaa xornimadoodii helaan.
Shaqaaqada ayaa muddo soo taagnayd, waxaana dhacay dhowr afduub oo u muuqday inay yihiin kuwo la isugu jawaabayo oo isdaba socda. Odayaasha dhaqanka ayaase sheegay hadda inay arrinta gacanta ku hayaan, ayna rajeynayaan in si guulle ay kusoo dhammeeyaan.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa xubno ka mid ahi beesha caalamka waxa uu kala hadlay xiisada kala dhexaysa dowladda federaalk Soomaaliya kadib markii uu kula kulmay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo maalmo ka hor uu gaaray. Maslax Bakar Xaaji ayaa soo waramay.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminayo oo shalay soo gaaray magaalada ta Nairobi ayaa la filayaa maanta inay kulamo la qaataan xubno ka tirsan beesha caalamka, maadaama aad ay u cakiran tahay xiisadda ka dhexaysa Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay ka dalbatay dhowaan wasaaraddeeda arrimaha gudaha inay kasoo tala bixiso dhisidda Jubbaland cusub oo ka madax bannaan tan uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo 15kii sano aynu kasoo gudubnay maamulkaasi hogaaminayey. Axmed Madoobe ayaa waxaa la filayaa in beesha caalamka uu kala hadlo maamulka cusub ee dowladda Soomaaliya ay dhisayso iyo culeysyada kale ee dowladda ay ku hayso maamulka Jubbaland, sida cunaqabateyn dhaqaale oo la xaqiijiyey in dowladda Soomaaliya ay la beegsatay maamulka Axmed Madoobe uu hogaamiyo ee fadhigiisa uu yahay magaalada Kismaayo. Xildhibaan Cabdiladiif Sanyare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa baahiyey qoraal kooban, isagoona sheegay in Axmed Madoobe uu ka qaado marka dagaal uu kula jiro dowladda Soomaaliya qurux iyo farxad, islamarkaana dagaalka dowladda Soomaaliya uu kula jiro Axmed Madoobe uu u yimid magaalada Nairobi, ayuu qoraalkiisa ku muujiyey. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa sidoo kale la filayaa inuu kulamo la qaato mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya, islamarkaana uu kala hadlo xal u helidda xiisadda kala dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Dhowr jeer oo la isku dayey in xiisadan la qaboojiyo ayay suurageli weyday, iyadoo dowladda Soomaaliya u aragta Axmed Madoobe inuusan ahayn madaxweynaha sharciga ah ee Jubbaland, Jubbaland cusubna laga aas-aasi doono qaybo ka mid a isla maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Gedo. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Dhegeystayaal, warka habeenimo wuxuu idinkaga imaanayaa shabakada wararka Kulmiye. Markaana akhbaaraadka dibadda haddaynu eegno, ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa muuqaal cusub oo uu soo dhigay bartiisa Telegramka wuxuu ku sheegay in Israa'iil ay la wareegi doonto guud ahaan Gaza, islamarkaana ay ka hortegayso Xamaas inay miliqaysato gargaarka la geynayo dhulka Gaza. Hadalkan ayaa mid kadib markii dowladda Israa'iil ay sheegtay inay u ogolaan doonto cuntada asaasigahi in la geeyay Gaza kadib go'doomin 11 toddobaad ahi. Koox matalaysay qoysaska dadka afduubka lagu haysto Gaza ayaa ka digaya duulaanka militari Israa'iil ee halkaasi ku qaadi karta, kaasi oo khatar aada u daran u geysan kara lahaystayaashooda, sida hadalka u dhigeen. Warbixin ay soo saareen ayay ku sheegeen inay ballaarinta dagaalka ay si aadahay u kordhisay halista waxyeelada lahaystayaashooda soo gaari kara, islamarkaana ay dalbanayaan in Israa'iil aysan tallaabo kale usoo qaadin magaalada Gaza. Siyaasadda haddii ay jirto waxa ay dilaysaa kuwa nool, ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen lahaystayaasha qoysaskooda. Haddii aanan sidaa kusii socono waxaa lumin doonaa kuwa nool iyo kuwa dhintay labadaba, waa inaan soo celinaa qof weliba, ayay hadalkooda ama bayaankooda sii raaciyeen lahaystayaasha Israa'iil qoysaskooda bayaanka ay soo saareen. Dhegeystayaal, warka habeenimo wanaginta.